Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaarata min diinin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Wa fii Muusaa id arsalnaahu ilaa fircawna bisultaanin mubiin fatawallaa biruknihi waqaala saaxirun aw majnuun. Faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami wahuwa muliim. Wa fii caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalatu karamiim. Wa fii hamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facasw can amri rabbihim faakhadathum alsaaciqatu wahum yanduruun. Fama stadaacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin. Waqowma nuuxin min qablu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waالsamaa'a banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuuna waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun. Wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiiru mubiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suuratu Daariyaad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii ayagu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii, bishaaradii markaasi waladkii loogu bishaareeyey iyo zawjadiisi Saaraa heeday hadalladii ay tiri iyo malaa'igtii waxay ugu jawaabeen, oo waxay yidhaahdeen sidaas oo markaasi aanu bishaarada ku sheegnay ayaa rabbigaagu dhahay, Ilaahayna waa mid xakiim ahoo caliima. Marka Nebiyullaahi Ibraahim ayaa markaasi waxa weeye markuu arkay xaalkooda malaa'igta iyo ijtimaacooda kulankoodaanu inuuna bishaaradan kaliya ahaynin ayuu su-aashaanu weydiinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, famaa khadbukum, sha'nigiinu muxuu yahay, ayuhalmursaluuna, kuwiinaan lasoo dirayayow? Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qoomin qoon ayaa naloo soo diray, qoonkaasoo mujrimiina oo kaafiriin ah, linursila inaanu ku dirno calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan aan ku dirno oo min diinin dhoobe la dubay ah, musawamatan xaal ay tahay tii la calaameeyey, amba xijaartaasoo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laga soo calaameeyey, lilmusrifiina kuwa xadda gudbana u sugnaatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabi Ibraahim waxau dhahay, famaa khadbukum, sha'nigiinu muxuu yahay, xaalkiina ka warrama, ayuhalmursaluuna, kuwiinaan lasoo diray oo rususha Ilaahay ahow. Way u jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qoomin qoom ayaa naloo soo diray, qoonkaasoo mujrimiina mujrimiin ah. Waxaa weeye qoonkaasu qoomuluud weye, qoladaas mujrimiinta ah ayaa naloo soo diray, linursila inaanu ku dirno calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan aanu ku dirno oo min diinin dhoobe la duba ah. Waxaa weeye dhoobe la duba risaas ah ayaan maaragtay ahaan ku ridaynaa. Musawamatan, xijaartaasoo musawamatan la calaameeyey, macnaha mucallamo weeye, calayhaa ismu man yurmaa bihaa, dhagxaantaas amba risaastaas oo dhagxaanta laga sameeyey waxaa ku qoran qofka lagu dilaayo magaciisaa ku qoran, Ilaahay xaggiisa ayaana loogaga soo qoray. Waa arrin cajiiba weeye. Hadda linursila calayhim xijaaratan ay dheheen, inaanu xijaar aanu ku dilno, dhagax aan ku dilno. Waxaa loo daliishadaa la yidhi aayaddatan qofka markaasi laa'idka Oo liwaadka sameeya oo dabakafuulka sameeya in dhagax lagu dilaayo ayaa meeshaan laga qaataa layidhi. Waxay marka magaalooyin dhowra ayay markaasay deganaayeen nimankaasu, oo markaasi 600,000 gaarayaa la yidhi macal tuulooyinka iyo haddii la isku daro. Malakul Jibriil markaasi garabkiisa ayuu hoosta ka geliyey arlada hoosteeda, markaas ayuu aggaa samada u qaaday, markaasuu soo qalbiyey oo markaasi soo lalmiyey ilaa markaasi waxaa weeye halkaa sii waday, xataa wixii ahlu sama ahay xataa aswaadooday maqlayenaa layidhi. Markaasuu soo rogayaa layidhi. Markay soo daadaayeen ayaa haddana dhagxaanti risaastahay ayaa lagu soo gena weye. Qofkii xataa ayaga ka mid ahayoo meesha ka maqnay xataa kulli dhagxaantii risaastiyaa dishaa layidhi. Nin ayaga ka mid ahayo xataa waqtigaas soo aaday Makoo Kacbada ku jiray, taariikhuu iska leeyahay, axaadiisaa kusoo aroorta saxiixah, halkaas maaragtay sow ugu jiray ayaa dhagaxii loo soo diray, hawadou ku jiray dhagaxu. Waxaa weeye Kacbada Ilaahay inuu wax ku dilo ayaa la diidayaa. Markaas niman Qurayshahoo carradaas jooga ayuu markaasu usoo martiyeeyey, isagoo halkaas khamro iyo wax ku cabayo ciyaal shaydaana. Kabacdi markuu halkaas ka baxay oo xaramka uu ka baxay ayaa dhagaxii qoorta ka gooyey. Marka cid markaasi waxaa weeye dembigaas gashay oo la dhaafaya ma aysan jirin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, musawamatan ow dha Ilaahay la calaameeyey, cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laga soo calaameeyey, lilmusrifiina kuwa xadda gudbay ayaanu ku diraynaa dhihi kama lilmusrifiina u sugnaatay. Musrifiinta hadda waxaa weeye markaasi waxay ahaayeen biidyaanihim addukuur, waxa weeye gaalnimada waxay ku darsadeen inay markaasi ragga ay isu tagaan ooy dabada iska fuulaan, cid ugaga horaysana ma jirin. Saan soo marnay, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiina waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, sida uu Nabi Luud ou dhahay. Marka qoladaasay ahaayeen. Ficilkaasuna waxa weeye adduunyada markasta baaqigu ku ahaanayaa, oo waxa weeye liwaadkaasu sidii waagaas uu u yimiday wax iyaga uga horreeye ma jirin. Marka hadda waa inqiraaday, laakiin nabigeenna calayhi salaatu salaam sida uu sheegay ummaddan aakhirkeeda ayuu ka daahiri doonaa ayuu dhahay. Oo maanta hadda waxaa weeye liwaadkaasu caalamka aad iyo aad uu ziyaado u yahay, sida masalanba sida uguba badan kufaarta oo ayagu kaba dhigteenba waxaa xumoo laleeyahay dimuquraadiyadda la leeyahay, inay markaasi raggu ay isfuulaan oy markaasi ay ahaato wax oo saxa ayaa markaasaa kamida weeye. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo. Hadda kufrigoodii waxay kusii darsadeen ficil xumadaas ayay kusii darsadeen, ayadoo kufriguba wax laysu cadaabo uu yahay oo adduunkaba wax la isugu cadaabo uu yahay, aakhira hadda waaba laysu cadaabayaahe, ayay haddana foolxumadaas ayay kusii darsadeen. Maxaa yeele gaaladu waa kala dimi badan tahayo, qolo ayaa iyagoo kufaara kufrigooda ku eg oo dhaqanka kale iska maaragtay nabadgelyo iska leh wax kasta iska leh, qolona waxaa weeye aad iyo aaday khabiisiin u yihiinoo ayagoo kufaara ayay haddana waxaa weeye kusii darayaan waxyaabo kaleentooda weye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa akhrajnaa waanu bixinow dhahay Alla. Marka man duul kaana ahaaday fiiha qaryada ahaaday, dhulka ay degan yihiinaa laga wadaa, oo min almu'miniina mu'miniin ahow dhah Ilaahay. Waa tii Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi wax badan uu kala dooday marka oo aanu soo mari jirnay, naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu wa ahlahu ila imra'atahu, waa tow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aanu soo mari jirnay suurat Alcankabuut. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa akhrajnaa waanu ka bixinow dha Ilaahay man ruux kaana ahaaday fiihaa qaryooyinkaas ahaaday, quraa qoomuluud weeye markaas, oo min almu'miniina mu'miniin ah. Si gaalada loo halaago ayaa dadkii mu'miniinta ahay meesha laga saaray. Dadka hadda la saarane waa Nebiyullaahi Luud iyo labadiisii gabdhood weeye, intaas weeye. Markaasuu dha Ilaahay sida markaasi meeshaas dadku ay u ahaayeen dad fasahaadsan oo wax khayr le aan lagu arag, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, famaa wajadnaa kama anaan helin fiihaa qaryooyinkaas gayra beytin guri mooyaane oo min almuslimiina muslimiin ah, hal guri oo maaragtay aan ka helnay oo muslima, waa Luud iyo labadiisa gabdhood. Iimaan ayaa markaasaa lagu sifeeyey iyo islaam oo ay ku sifoobeen, quluubtooday ka rumeeyeen, jawaarixdana way ku camal faleenoo daacada Ilaahay ayay sameeyeen. Islaamka dhabtaahu kaas weeye, ee islaam ina la iska sheegto wax kastana dadka ay u bannaan yihiin Hadda waxaa laga yaabaa kuwa Islaam sheeganaya inay haddana ficilkii qoomuluud ay samaynayaan, laakiin kaasoo kale Islaam noqon maayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: famaa wajadnaa, kama anaan helin, gayra beytin ilaa beytin weye, guri mooyaane, gayra ahli beyti, ahlu beyt oo min almuslimiina, muslimiin ahow dha Ilaahay. Hal guri oo maaragtay ayaa muslimka ahay, waa Nabiyullaahi Luud iyo labadiisii gabdhood weeye. Xataa naagtiisu waxaa weeye kaafiraday aheeday oo waxay la safneeday qoladaas oo qabiilkeeda ahay la safneedayoo macaasidaas ay kula jirtay. Inkastoo hadda iyadu markaasi zino iyo liwaadkaas iyo waxba ugaga jirno, sida haddii Ilaahay yidhaahdo ku tegi doono Suuratu Taxriim aakhirkeeda, hadda ka horna aanu soo marnay, nabi haweentiisu weligeed ma aysan zinaysanin oo dhankaas Ilaahay yaa ka dhowray. Ee sida kaleo waxay ku khiyaaneed, waxay ku khiyaanaysay sida kale oo kufrigaana caqiidaday ku khilaafsaneeday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa taragnaa, waanu ka tagnow dha Ilaahay, fiiha qaryooyinkii ow dhah Ilaahay, waa bacda ihlaakil kaafiriina, kaafiriintii markii la halaaga ka bacdi, aayatan calaamo ayaan uga tagnow Ilaahay. Meeshii waxaa weeye waxaan ku baaqi yeelnow dha Ilaahay calaamo. Calaamadu waxa weeye waa dhagxaanti iyo waxa weeye sukhuurti oo dhagxaanti oo iskor saaran iyo dhulkiioo biyo madow oo qarmoon ay ka soo baxeen. Waxaan arki jiray markaasi qof kasta oo arladooda soo maro, ummaddan xataa awaa'ilkeedii waa ay soo gaareenaa layidhi. Meesha waxaa weeye meel foolxumay ahaaday. Waddankan hadda maaragtay loo yaqaano Urdun loo yaqaano, meeshaasay aheeda maaragtay, ama Jordan dhulkaasay aheeda meesha qoomuluud joogi jiray. Maxaa yeele saan horuu soo marnay, Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagula tuuray Ciraaq lagula tuuray, asaga iyo markaasi zawjadiisa Saaraa iyo Luud ayaa markaasaa soo baxay oo walaalkiisa uu dhalow adeer u ahay. Marka haddii waxaa weeye halkan Masaraa lasoo maray oo dhib badan lagala kulmay, hadda markii arla Shaam la imaanayey, Nabi Luud waxaa loo diray markaasi dhulkan markaasi oo waxa weeye Falastiin ku dhegan oo maaragtay Urdun, halkaas ayaa loo soo diray oo qoladii markaasi qoomuluudku halkaasay joogi jireen. Meeshaasuu yimiday oo rasuulnimo loogu diray. Nebi Ibraahimna waxaa weeye arla Shaam oo Falastiin oo maaragta Arlul Khaliil la yidhaahdo, halkaas uuba hadda ku duugan yahay, meeshaas ayaa markaasa waxaa weeye ayuu isaguna joogay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa taragnaa, waanu ka tagnow dha Ilaahay, fiihaa qaryooyinkii aayatan calaamaan uga tagnow dha Ilaahay markii dadkii la halaagay oo halaagooda tusinaysa oo noocaasa. Liladiina kuwiina aayad u ahow dha Ilaahay yakhaafuuna ka cabsanaaya alcadaaba cadaabka alaliima almu'lima oo xanuujiya. Cid kasta aayad u noqon mayso, maxaa yeele adduunkan wax mar kasta walxaa ka dhaca, halaagaa ka dhaca, oo dhulgariiraa ka dhacayo, dadkii carradii lala gedaayo, oo waxaa ka dhacaya dabayla dadka layhaaya, wax kastaa ka dhacaya. Laakiin calaamad uma ahanoo waxba ku cibro qaada maayaan. Xayawaan weeye dadkaasu oo waxaas xaggay ka yimaadeen, dembi miyaad gasheen idinka, maxay yihiin magacayay inuu baxbaxshaan ayaa markaasaa waxaas weeye hawada dabeecada ayaa samaysaa la leeyahy. Markaasaa laga yaabaa kuwii muslimka sheeganayeni inay ayaguna kuwaas warkooda ay tatabucayaan oo saas weeye saas ay leeyihiin. Dadka maxaa lagu halaagayaa? Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum dhaalimiin. Dadku dhaalimiin weeye oo dulmigooda ayaa loo cadaabaya. Waxaas dhacaaya waa dulmi dadkaas iyo macaasi ay galeen weeye. Iyadoo weliba hadda ummaddan ummatul Maxameda halaag oo markaasi shaamila oo waxa weeye isti'saal ah oo lagu jirid gooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka koriyey fadliga iyo barakada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam looga koriyeyoo kufaarihii hore iyo kufaarahan xagga markaa arrintaasi ku kala duwan yihiin. Laakiin haddana waxaa weeye canaanu way ku dhacaysaa, waxbase ku qaadan maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay waxau dhahay liladiina kuwa aayadu ah yakhaafuuna ka cabsanaaya alcadaaba cadaabka alaliima almu'lima oo xanuujiya, oo markaasi aysan ku dhiiranayn ficilkoodoo kale. Maxaa yeelay ficilada dadkaas markaasi lagu cadaabay in laga leexdo ayaa loo baahan yahay oo jidkooda laga leexdo. Saas weeye markaasi. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, halkaas waxaa marka noogu dhammaaday qisadii maaragtay qoomuluud ayaa noogu dhammaaday iyo tii Nabiyullaahi Ibraahim oo isku xiran. Qisooyinkan marka waa kookooban yihiin. Tasliye ayaa laga rabaa iyo markaasi cilmiga ummatul Maxamed inuu ku siyaado.
Oo mar walba waxaa weeye arrintan la ogaado. Wa fii Muusaa how dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa jacalnaa soo qadira waxaanu yeelnay fii Muusaa, fii qisati Muusaa, nabi Muuse qisadiisana aayad ayaanu yeelnay. Wa fii Muusaa, wa fii qisati Muusaa, nabi Muuse qisadiisana aayatan ayaanu yeelnow dha Ilaahay. Id waqtiyow dha Ilaahay ayaan aayad ka dhignay, arsalnaahu aanu dirnay nabi Muuse ilaa Fircawna, Fircoon aan u dirnay. Id waqti arsalnaahu aanu dirnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilaa Fircawna, Fircoon aan u dirnay. Bisuldaanin multabisan xaalow yaa kii ku dheehan, bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Ba'dan baa-ulmulaabasaa la yidhaah. Bisuldaanin xaalow yaa kii ku dheehanow dha Ilaahay, xujow dha Ilaahay mubiin oo cad. Waa aayadihii sagaalka ahay oo aanu soo mari jirnay, oo sideed aynu kusoo mari jirnay Suuratu Alacraaf, midna Suuratu Yuunus aynu kusoo marinayn oo damsiga ah. Markii lala diray Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waa u tegay Fircoon, waa u digayaa meesha ku jirta. Fatawallaa waa jeesow dha Ilaahay Fircoon birugnihi maca rugnihi, junuuddiisa in lala qabo. Fatawallaa acrada can iliimaani weeye. Fircoon waxaa weeye iimaankii ayuu ka jeestay. Birugnihi yow dha Ilaahay maca rugnihi, ciidankiisi in lala qabo, asagay ciidankiisi. Hadda rugniyaa Ilaahay ka cabiray, waxaana laga wadaa junuuddiisi, liannahum lahu ka rugni weye. Maxaa yeele rugni tiiray u ahaayeen, ka rugni lbeyt aladii yuctamadu calayhi, waxaa weeye maaragtay guriga tiirarkiisa ou cuskan yahoo kala waayo. Junuudda marka ciidanka waxaa lagu magacaabay rugni, maxaa yeele ciidanka waxay rugni ku yihiin waxaa weeye awoodda iyo ictimaadka ayaga ayuu ku imaanayaa. Sida waxaa weeye guriga markaasi tiirarka haddii loo adkeeyo la leeyahay guriga kan tiirarkiisa hala adkeeyo, shubkiisa yowsan dumine, saasoo kale weeye. Maxaa yeele dadku haddaysan ciidan awoodle aysan lahaynin ducafo weeye. Markaas wax awoodahay leeyihin ma jirto, amnina ma sugi karaan, waxbana ma qabsan karaan. Marka waxaa la rabaa ciidanka inuu awood yeeshaa loo baahan yahay, oo dalka waxaa weeye waxa markaasi ama la isku halay karaa ama dawla hadday jirta isku halay kartaa markay ciidan leedahay. Laakiin markaan ciidan jirin, hadda waxa weeye qofkii ra'iiska ahaa laftigiisu wax daafaca ma haysto, waxba qiimaa kuma fadhiyo, ummadaasna wax qiimaa kuma fadhinayso haddaan ciidankeedu dhisnayn. Fircawn macnaha waxaa weeye rugniya aa laga dhigay, maxaa yeele awooddiisay ahaayeen oo isku haleeyahay mooye isaga qof shaksiya weeye. Birugnihi yow dhah Ilaahay. Wa qaala waxauna ku dhahay nabi Muuse, saaxirun saaxir weeye midkaanu, oo amase majnuunu mid muwaalan weeye. Warkan waxuu yahay ma jirtow dhahe, iska dhaafa. Waxaa weeye waa nin saaxir ahoo sixir wada, amase waaba waalan yahay, labadaasay mid tahay, saasuu dhahay. Hadda waxaa weeye mansilata haw markaas shaki ayuu markaas ow majnuun ow dhahay, amase waa waalan yahow dhahay. Waxa weeye qoonkiisa ayuu markaasuu qalbiga ka xadayaa oo wuxuu ka dhigayaa ninkaanu wax jiraba inuusan ahayno, wax hadda qiimo laho wax la saara maaha. Marna waa tau dhahay ina rasuulakum aladii ursila ilaykum majnuunu, rasuulkiinaas laydinsoo dira sidou sheeganayo waa nin waalanow dhahay. Asaga ula waalan yahay, laakiin waxbaa ka dambay doona, sanawaadba ha qaadatee. Wa qaala wuxuu yidhi ow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ow Muuse ka dhahay, saaxirun saaxir weeye, huwa usoo qadaro mubtadaa, saaxirun saaxir weeye, ow amase majnuunu mid waalan weeye, ama waa waalan yahay kanow dhahay. Muddo fara badan markii la jooga Allah wuxuu dhahay fa akhadnaahu waanu qabanay Fircawnow dha Ilaahay iyo wa junuudahu ciidankiisi waanu qabanay, ciidankii xoogga lahayo sidaas. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo jeesto ciidan waxba kugu tari maayo. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadda qisadan Nabiyullaahi Muusa iyo laciinkaas Fircawna waxay isla mareen wax badanaan qur-aanku soo marnay. Fa akhadnaahu waanu qabanow dha Ilaahay Fircawn iyo wa junuudahu ciidankiisi, fanabadnaahum waanu ku ridnay filyami badda ayaanu ku ridnay, markaasay maashoodeen. Wal xaal huwa isaguna muliimun mid la dagaalay uu yahay. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala waanu qabanay asaga iyo ciidankiisii, fanabadnaahum waxaanu ku ridnow dha Ilaahay filyami badda ayaanu ku ridnay, badda ayaa lagu riday bardee markaasay ku maashoodeen. Wal xaal huwa isaguna ayuu dhahay Ilaahay Fircoon iyo qolada la jirta muliimun mid la dagaalay uu yahay. Macnaha waxaa laga aati bimaa yulaamu calayhi, wax lagu dagaalo ayuu la yimiday, oo inuu rususha Ilaahay beeniye ah, inuu rabbinimo ou sheegtay ah, Oo waxa weeye xuduudda aad iyo aad ugaga baxay. Rusushow beeniye kuma sinane, waxa weeye ilaahnimouba sheegtaba, ana rabbukum ulaclaa waatau dhihi jiray. Aniga rabbigiini sarreeyaan ahu dhahay, rabbi kale waxaan Muuse sheeg sheegaa iyo waxaas waxba kama jiraan u dhahay, nin faraha ka baxayow ahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa fii caadin ow dha Ilaahay, wa fii ihlaaki caadin, hadda tan uu soo qadaro reer Caad halaagoodii aayad ayaa ahu dha Ilaahay. Hadda qisasaan inkastoo haddana gaagaabiya, haddana tartiibna maaha, maxaa yeele reer Caad iyo maaragtay Fircoon, reer Caadaa horreeyey. Wa fii caadin, wa fii ihlaaki caadin ow ilaahay, reer Caad halaagidoodii ow Ilaahay oo Nebi Huud loo dirayne aayatan u soo qadara aayad ayaa ah. Id waqti arsalnaa aanu ku dirna ow Ilaahay calayhim korkooda alriixa dabaysha aanu ku dirnay alcaqiima oo barakalayda ahayd. Id waqti arsalnaa aanu ku dirnay calayhim korkooda alriixa alcaqiim, alriixa dabayshi alcaqiima oo barakalayda ahayd. Hiya alatii laa khayra fiiha weye, waa midaan khayr lahayn weye. Maxaa yeele madarna ma wado, haddana geedaha ma talqiixinayso, ma owr dhabayso. Waa riixda la yidhaha dabuur la dhaho, oo rasuulkeena waa tow dhahay calayhi salaatu salaam, nusirtu bisaba wa uhlikad caadun bidabuur, waa tow dhah. Aniga waxaa laygu gargaaray dabaysha la yidhaha saba la dhaho, reer Caadna waxaa lagu halaagay riixda la yidhaha riixu dabuur ayaa lagu halaagay, tii ou dhahay wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda meelo badanaana qur-aanku soo maran, hadda laftirkeeda waan ku tegi doonaa suuratulxaaqa iyo iyadoo saan ka bayaansan. Marka dabayshaas oo caqiimada ah, cuqmiga xagga asalka waxaa la yidhaha waa wasfun lilmar'ati alatii laa talidu, waa sifo oy leedahay naagta madhashada. Dabayshi baa lagu sifeeyey markaasi, maxaa yeele wax khayra ma laha dabaysh, naagtuna haddaysan ayaduna wax dhalaynin, ayadana wax khayr hoosaasa ma leh. Maxaa yeele Sayidina Cumar ibnulkhadaaba waxau dhahay xasiirun fi lbeyti khayrun min imra'atin laa talidu. Dirin oo falkaa oo guriga kuu taalood ku seexanayso ayaa ka khayr badan u dhahay naagaan waxba dhalaynin, wax faa'iida aan lahayn. Markaasaa dabayshiya Ilaahay wuxuu ku magacaaba caqiim. Maatada hadda cuqmiga haddee ragga iyo dumarkaba waa gala, oo hadda haweenta kaliya la dhihi maayo, ee waxa weye raggii laftirkiisu hadduu caqiim yahay sidaasoo kale weye, oo cuqmiga asagana uu ku jiro, waa qadar Ilaahay. Laakiin waxnaha wax oo ziyaadaah oo khayr aho owlaad iyo ka imaamahana laga wadaa, ee inuu asagu khayr lahaynin macnuhu ma ahano. Waxaa weeye qofkaas hadde qof mu'mina hadduu yahay yaa Alla u qadaray dadka ilaa afaraa Ilaahay u qeybsho, waataan soo mari jirnaye, wax dhibaataa mala asaga. Laakiin waxaa laga wadaa wixii laga rabay oo markaasi laga shinsanayay ka imaan maayaan. Maa tadaru maka tegaysow dha Ilaahay dabayshaasu min shay-in shay, shaygaasoo atad ay u timaado caleyhi korkiisa, ilaa jacalatu waxay ka yeelaysaa ka ramiimi dambas oo kale ka yeelaysaa. Wax alaala waxay soo marto baaba ayay ka dhigaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, maa tadaru maka tegayso, ma dhaafayso, min shay-in shay ow dha Ilaah oo naf ah amase maala oy atad caleyhi korkiisa ay u timaado, ilaa jacalatu waxay ka yeelaysaa ka ramiimi dambas oo kale, shay baaliya oo baaba'ay oo markaasi bidbidaayo dabayshu sayrinayso oo kaleu noqonayaa. Halkaas markay reer Caad ku jooji. Wa fii Thamuuda, wa fii ihlaaki Samuuda, reer Samuud iyagana halaagidoodii waa maaragtay Nabiyullaahi maaragtay Saalix qoonkiisa waaye, waa qoomu Saalix oo markaasi reer Caad ku xigay. Caadusaanina waa la yidhaha, wax badan qur-aankan kusoo marnay. Wa fii caadin ow Ilaahi, wa fii ihlaaki caadin, wa fii Samuuda, wa fii ihlaaki Samuuda, reer Samuud halaagoodina aayada ah. Id waqti qiila lahum loo yiri markay hashi boqon gooyeen oon soo mari jirnay, tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin dalika wacdun gayru makduubin. Suuratu Huud waataan kusoo mari jirnay, qisooyinkaas xoogooda Suuratu Huud aan kusoo marnay igoo bayaan ah. Waa markii waxaa weeye hashi oo mucjisada ahayd ay dileen oy boqon gooyeen. Id waqti ow dha Ilaahay qiila lahum loo dhahay tamatacuu raaxaysta, tahakum waaye markaasi raaxa meesha ma taale, xataa xiinin waqti intii laga gaara iska sii jooga, inta ajashiinu ka dhammaanayso waa saddexdii maalmood weeye. Tamatacuu raaxaysta u dhahay, iska sii jooga, waa arki doontiine, xataa xiinin waqti intii laga gaarayo. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala, facatow way ka kibreen nimankaasu Can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisay ka kibreen. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lala soo diray Nabiyullaahi Saalix ayay maaragtay ka kibreen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxidaan ah, macaasida inay iska daayaan ah. Hele waa taw dhahay: wayaa qowmi haadihi naaqatullaahi lakum aayatan fadaruuha ta'kul fii ardiillaah walaa tamasuuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabun qariib. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: facatow, waxay ka kibreen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisay ka kibreen. Amarka Ilaahay inay fartoomaan. Cid kastoo amarka Ilaahay ka kibirtane maalintay noqotaba Alla waa halaagayaa. Haddaa adduunka xataa wax lagu yeelin, aakhiro ayaa Ilaahay halaag ku ridayaa kale. Fa akhadathum, dabeedna waxaa qabatowdha Ilaahay, assaaciqatu, qayladii ayaa qabatay. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayaa waxa weeye Malaku Jibriil ku qayliyey, wal xaal hum ayaguna yanduruuna kuwa fiirinaya yihiin, oo rajfo iyo sayxadaas ayaa la isugu diray, markaasay go'go'een. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa akhadathum sayxatu, qayladii ayaa qabatay. Jibriilaa ku qayliyey, dhammaantood markaasay halaagsameen. Marka saaciqadatan waxaa lagu idlaaqa oo kale waa naar oo markaasi samada ka soo degaysa, sayxadana waa lagu idlaaqaa. Marka intuba way iskula dhacdaa la leeyahay, waa jacdi ku dhacaysay naarta oo maaragtay jacda waxaa la yidhaha markaasi oo biriqda markay dhacayso oo hilaaca ka baxaysa, taas ayaa jacda la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fa akhadathum, waxaa qabata assaaciqatu, qayladii ayaa qabatay, wal xaal hum ayaguna yanduruuna ay fiiraayaan, maalin cad ayagoo jooga ayaa waxa weeye arrintaasay ku dhacday, markaasay halaagsameen. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fama stadaacuu, ma aysan karin, min qiyaamin, qiyaam kicid weeye, maa qadaruu cala nuhuudi, inay hingadaan markii cadaabku soo daraayay ma aysan awoodin. Fama stadaacuu, ma aysan karin, min qiyaamin ow Ilaahay, inay meesha ka cararaan oo ka hingadaan oo ka kacaan. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muntasiriina kuwa gargaarsada oo qofkaas halaagaaya inay ka gargaarsadaan iska dhacshaanna ma aysan awoodin, ambay cid kale u yeertaan. Ilaahay waxau keena may ka baxsan karaan. Waa tan gaaladan hadda wax kasta hubay sameeyeen, wax kastay sameeyeen, wax kastoo manaacahay sameeyeen, haddana waa kuwaas maalin walba halaagsamaayo, derbiyada markaasi dabayluhu iyo ku garaacayaan iyo duufaanku, oo maaragtay guryuhuna markaasi gariirka ku dhacaye baaba ay ku noqonayaan, wixii ay haayeen ayagaba meesha ku baaba'ayaan, wax tabarohay leeyihin ma jirto. Wamaa kaanuu, mana aysan ahayn, muntasiriina kuwa gargaarsadowdha Ilaahay. Wa qowma Nuuxin min qablu. Marka insha Allahu tacaala dee waxaan kasii bilaabi doonaa dee layidhi casharkeena wa qowma Nuuxin min qablu. Casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi.